Pep Guardiola oo fariin hanjabaad ah u soo diray Liverpool iyo taageerayaasheeda kadib guushii xalay kooxdiisa ay ka qaadatay Nottingham Forest. Haddaba fariintaas maxay tahay? Taageerayaasha Real Madrid oo gebi ahaanba ka niyad jabay xiddigooda Kylian Mbappe. Haddaba maxay tahay sababta taasi ka dambeysa? Ruben Amorim oo sheegay halka ay Arsenal xalay kaga awood badneed Manchester United, masna ay kaga qaadatay saddexda dhibic ee ciyaarta. Haddaba waa halkee? Aniga ayaa kuu sheegi doonaa. Taageerayaasha Liverpool oo iyagana aflagaadi iyo habaar isugu daray xiddigooda Darwin Núñez kadib bandhigii liitay ee uu xalay qaatay. Taageerayaasha Barcelona oo iyagana ku maadeysanaya taageerayaasha Real Madrid kadib guuldaradii xalay soo gaartay Los Blancos. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabihii ugu dambeysay ee laga qoray sboortiska. Ka hor intaan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena u share garayso saaxiibada kale, page-kan aad follow soo dhahdo, aad ka mid noqoto saaxiibadeena halkan. Waa hagaag saaxiibayaal. Macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa fariin u muuqata hanjabaad usoo diray Liverpool iyo taageerayaasheeda, maadaama xalay Manchester City ay ka adkaatay Nottingham Forest, halka Liverpoolna ay taaki ku adkeen kala kulantay Newcastle United. Pep Guardiola oo waraysi bixiyey kadib ciyaartii kooxdiisa ayaa ugu horeyn si aad ah u ammaanay xidigaha Manchester City, maadaama 7 ciyaar kadib ay awoodeen in Manchester City ay qaadato guusheedii ugu horeysay. Pep oo hadalkiisa sii wata ayaana ugu dambeyn kusoo daaxiray: "Maanta waxaan dhihi karaa waa maalin wanaagsan, ama guud ahaan waa maalin inoo fiican haddii aan nahay Manchester City." Hadalka Pep ayaan loo fasiray inuu kala jeedo guusha ay iyagu ka qaateen Nottingham Forest iyo barajada ay Liverpool kala kulantay Newcastle, maadaama mar weliba xifaaltanka horyaalku uu u dhexeeyo labadan kooxood. Manchester City oo haddeer ku jirta booska afraadna hoggaanka waxaa looga hayaa 9 dhibcood oo nadiif ah. Haddaba ma kula tahay Pep Guardiola iyo xidigihiisa inay Liverpool sanadkan ka qaadi doonaan horyaalkan oo ay cid weliba u saadaalinayso? Dhanka kale, taageerayaasha Real Madrid ayaa gebi ahaanba ka niyad jabay xidigooda Kylian Mbappe. Haddii shalay ay ahaayeen kuwo ku faraxsan imaatinka Mbappe, maanta waa ay beeninayaan hadalkooda. Sidoo kalena waxay aaminsan yihiin in xilli ciyaareedka xuni ay kooxdooda qaadanayso in isaga uu sabab u yahay. Mar kale ayuuna xalay rigoore ka khasaariyey kooxdiisa, iyadoona Los Blancos ay guuldaro 2-1 ka qaadatay naadiga Athletic Bilbao. In badan oo ka mid ah taageerayaasha Real Madrid waxay sii aamineen in Mbappe hadda kadib uu yahay midaan wax wanaaga u soo wadin kooxdooda. Haddaba adiga ma kula tahay dhibaatada haysata Real Madrid xilli ciyaareedkan inuu yahay imaatinka Kylian Mbappe? Dhanka kale, macalinka kooxda Manchester United Ruben Amorim oo wax laga weydiiyey ciyaartii xalay ay kooxdiisa guuldarada ka qaadatay naadiga Arsenal ayaa sheegay halkii Gunners ay kaga fiicneed kooxdiisa. Amorim oo ka hadlayay bandhigii Arsenal ayaa ugu horeyn hadalkiisa ku bilaabay sidan: "Arsenal waxay ahayd koox ku wanaagsan kubadaha crossiska ama set pieces-ka ku yimaada, sidoo kalena waa kuwa ugu badan ee ku faa'iiday xilli ciyaareedkan. Markii aad rabto inaad la ciyaarto iyaga oo kale, waa inaad mari kartaa wadadooda, sidoo kalena aad ciyaari kartaa kubad la mid ah midda ay iyaga ciyaarayaan. Balse anaga waan ku fashilannay inaan sameyno taasi, maynan awoodin inaan karoosyada kaga faa'iidaysano si la mid ah sidooda oo kale." Gunners ayaan markii ugu horeysay taariikhda afar kulan oo xiriir ah oo ka tirsan horyaalka Premier League ka adkaatay Manchester United, waxayna haddeer soo gashay booska saddexaad, iyadoona dhibco isku mid ah la wadaagta naadiga Chelsea. Labadoodana hoggaanka waxaa looga hayaa 7 dhibcood. Dhanka kale, taageerayaasha Liverpool ayaa iyagana sii habaaraya xiddigooda Darwin Núñez, maadaama xalay uu kooxdooda ka khasaariyey fursado aad u badan. Reds oo xalay rabtay inay sii dheeraysato hoggaanka horyaalka ayaa bareejo iyo taako kala kulantay naadiga Newcastle oo joogtay gurigeeda St James Park Stadium, balse qaab ciyaareedka Liverpool oo iska ahaa mid meel dhexaad ah waxa uu uga sii daray khasaariin fara badan uu sameeyey Darwin Núñez. Taageerayaasha Liverpool ayaana kadib kulankaas baraha bulshada si aad ah uga habaarayay xiddigooda, iyagoona ku duceysanaya booska dhaawaca ee uu ku jiro Diogo Jota in lagu bedelo Darwin Núñez, Jotana uu noqdo midka u diyaarsan kulamada kooxdiisa. Haddaba haddii aad tahay taageere Reds, kadib khasaarintii joogtada ahaa ee uu xalay sameeyey Núñez, ma u qalmaa in boos joogto ah uu kasii helo kooxdaada? Dhanka kale, taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa kusii maadeysanaya taageerayaasha kooxda Real Madrid, maadaama Los Blancos xalay ay ku fashilantay inay ka adkaato naadiga Athletic Bilbao. Maadaama taageerayaasha Real Madrid ay iyaga horey ahaayeen kuwii ku maadeysanayay Barcelona, maadaama Blaugrana saddex ciyaar oo xiriir ah ay dhibco luminaysay horyaalka La Liga, hadda taageerayaasha Blaugrana iyaga ayaa waqtigooda ku maadeysanaya kuwa uu xifaaltanka kala dhexeeyo, maadaama Barcelona kulankeedii toddobaadkan ay 5-1 kaga soo badisay naadiga Mallorca. Barcelona ayaan haddeer hoggaanka horyaalka ku haysata 4 dhibcood oo nadiif ah, taasoo ka dhigan xitaa haddii Real ay badiso kulankeeda baaqiga u ah, weli kooxda uu hogaamiyo Hansi Flick ayaa hoggaanka kusii hayn doonta hal dhibcood. Haddaba saaxiibayaal, haddii muuqaalka aad dhamaysateen.
Hamoogaanina inaad u share garaysaan saaxiibada kale, sidoo kale page-kana aad soo follow garaysaan. Mahadsanidiin.